Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa maanta si rasmi ah u soo xiray shirkii weynaa ee looga hadlayay istaraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliya ee lagu diyaarinayo istaraatiijiyadda cadaaladeed ee Soomaaliya 5ta sano ee soo socota. Shirkan oo ka qayb galayeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo xubno ka socda bulshada rayidka Soomaaliyeed. Ugu horreyntii waxaa hadalka qaatay wasiirada cadaaladda ee dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaasi oo ka hadlay muhiimadda uu xambaarsan yahay shirkan ay maanta ku shireen bahda cadaaladda Soomaaliyeed iyo nidaamka loo diyaarinayo istaraatiijiyadda cadaaladeed ee dalka.
Waxaa mahad Ilaahay ah, muddana 6 bilood ahna ay dee farxad u ah bahda cadaaladda in laga shaqeeyo istiraatiijiyadii 2025 ilaa 2030-ka lagu howlgali lahaa. Waxaan u malaynayaa input ku filan waa la aruuriyey. Waxaana rajaynayaa 5taas sano ee soo socoto isbeddel muuqdaa inuu ku yimaado bahda cadaaladda guud ahaan.
Farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan u fadhino qoridda istaraatiijiyada bahda cadaaladda oo soo socotay 6dii bilood ugu dambeysay, furitaankeediina aan u joognay, wixii juhdi lasoo maray iyo data collectionkii gobollada laga sameynayey iyo araadii kala duwaneed oo lasoo sameynayana aan u joognay. Runtii maanta oon gabagabadeedii joogno, farxad weyn ayay noo tahay haddaan nahay bahda cadaaladda. Waxaa halkaa noogu dhammaaday qoritaankii istaraatiijiyada. Hadda wixii ka dambeeya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa noo bilaaban doonaa dee waxaan qorannay inaan raacno oo aan ku dhaqanno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gabagabadii waxaa kulanka soo xiray muhiimadda shirkanna faahfaahin guud ka bixiyey wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, kaasi oo sheegay in Soomaaliya hadda ay dadaal dheer ugu jirto sidii iyadoo ay u diyaarsan lahayd istaraatiijiyadaha cadaaladeed ee dalka si aysan cid kale ugu soo xadgudbin nidaamka cadaaladeed ee Soomaaliya, isagoo bogaadiyey dadaalka dheer ee loo soo maray diyaarinta qorshahan istaraatiijiyadeed.
Runtii waxaan soo gaarnay, sida la sheegayba, meel la dhigi karo istiraatiijiyaddii Soomaaliya ay Soomaalidu samaysatay waaye. Waa qorshihii bahda cadaaladda oo ay bahda cadaaladdu samaysatay waaye. Marka runtii wax oo taariikhiya waaye, wax lagu faani karo waaye. Marka aniga iima harin inaan idiin mahad celisho maahane, dhammaantiin howlwadeennada dhammaantood ka soo wada shaqeeyeen, khubarada dadaalkii aad geliseen, waktiga aad geliseen, waxaan rajaynayaa sida la wada sheegayba inuu noqon doono mid ayatiin leh, miro dhal ah oo loo aayo inuu noqon doono insha Allahu tacaala.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa had iyo jeer waxay dadaal dheer ku bixisaa sidii loo hagaajin lahaa qorshaha cadaaladeed ee Soomaaliya, iyada oo bulshada Soomaaliyeedna kala tashata had iyo jeer tallaabooyinka loo qaadayo horumarinta cadaaladda Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.